Intuu kasoo gostay isagoo Somaliland ah, halkaa kasoo bay isku yar dhaceen oo Caligeriya. Kabacdi wuxuu yidhi: "Anu baabuurtii barkadka meesha waan kala baxay." Gaari barkad leeyahay ninba iskaga dhintay barkad dhexdiisa. Waa saa anu sheekada mid bayna walaa nagu daray. Werwer buu la tegey. Werwer buu Somaliland laba nool maadradiisa ku dilo, Somaliland ku dilay. Halkaasuu muddo joogay. Halkaa isagoo jooga oo Somaliland laakiin la dagaalama SSC ug buu ninka Siilaanyo wada hadleen. Shaksiyan buu tegay, hal gaari buuna watay, buu la galay hal gaari oo ma aqaan dhishii kimiya usaarna, wax saas oo kale ah. Markii dambena gaarigiisa waa la soo noqday, ciidankiisa ciidan musaa kusoo qortay. Marba urur ku tartamay, wuu soo noqday, ilaa haddana waa Somaliland. Waxaa tiri: "Anigu nin baan dhakhtar geeyey." Abaal bal waxaad ka dhiganaysay day. Waxaan islaa wuxuu oranaya ciidan baa soo diray oo ku gala dagaalka Kalshaale. Abaal baad horta waxaad ka dhiganaysaa adoo maamulkii Puntland jiro oo Puntland dhisan tahay oo Buuhoodle lasoo weeraray oo Somaliland oo dhan soo weeraraysay, in aad maanta Majeertee faan ka dhigtaan ama abaal ka dhigtaan dhakhtar baan goglay iyo dhaawac baa la ii keenay iyo guddoomiyihii gobolkaa dul taagnaa. Horta waa arka waa waxaas faan weeye, faan baad ka dhiganaysa iyo inaad aniga waxay qabatay. Oniyow, dagaalkaas Kalshaale markuu dhacayay Buuhoodle nimanka
Ninkii gaandhirgiridiina hataa ilaa.
Muud gaandhari ma jiro, khalaf muud gala, hadalka soo dhex gelay.
Dadku Iyo kii taangiiba labadaba.
Muud ii gala. Muud ii gala, muud ii gala. Weliba nimanka uu dafirayo, nimanka taangiga iyo qoryaha hagaajinayay, laylkasay ahaayeen. Niman laylkasoo la keenay bay ahaayeen. Lixda nin uu sheegay walaa mid Cumar Maxamuud ugu jira. Cumar Maxamuud dhaawaca waa soo dhaweeyeen, waa run, waad ku faani kartaa, waa wax kuu bannaan. Xagga kii kale in adeerkaa uu diidanaa in xitaa rasaas la dhiibo uu diidanaa. Waana caddahay, waa shuur. Maamulka Puntland Faroole haystay, Faroole wuu diiday in Kalshaale wax lagu daro, xabad ama ciidan ama rasaas inay tagto waa diiday. Laakiin Cumar Maxamuud baa ku amarseeday inay rasaas soo dhiibeen, weliba gaari isku rogaynu Buuhoodle iman. Waan joogay, wallaahi wabilaahi watullahi, goob joog baana. Gaari isku rogaa oo weliba waa runtii rasaasta kaaraha iyo sabanooyna saarnaayen waan maranaya. Cumar Maxamed soo dhiibay, way jirtaa taa, ma anugu wax ma dafirayo taa ka kaala. Maanta Buuhoodle libbay ka joogtaayo dee nimanka waa iska celiyeen, waana la dagaalameen. Laascaanood baa timi Somaliland. Laascaanood markii ay joogtay Caynaba waxaa watay in yidhaahdo ina Kediye iyo Cali Sandulle, saasay usoo socotay. Wixii dagaalka la galay ee ka hortegayey waxay ahaayeen Axmed Raan iyo Gadhabe iyo niman la yidhaahdo. Laakiin ninkii heshiiska kula galay, annaga horta waxaad nagu dishaan waa heshiis hoose buu ahaa. Majeerteen heshiis hoose annagu waa iska kinaamin jirnay walaalkiino hartiga kalena weli sidii bidii aaminsan. Hebel baa halkaa hebel cararay Somaliland u galay. Waryaa, waryaa, Puntland iyo Somaliland waa laba maamul, midna hayb baan ku raacay, midna deegaan. Haddaan kuu sheegay Isaaq niyo xabad baan wax ku kala raagsanaa. Maanta maalintii Puntland Laascaanood ka baxday oo Puntland laga kaxeeyey garoon, waryaa, garoonkayga kubadda cagta jaamacad ma lahayn, laamiyo ma lahayn, hal laamiyo kii Ingiriiska tegay baa marayay. Maantana dabaqyada ka dhisan iyo waxaan ku yiri 10-ka xaafadood ee Laascaanood, xaafad walba laamiga taga. Waxaan ku yiri garoonka kubadda cagta aad aragtay Cabdi Bil Cabdise loo dhisay, jaamacad 1 milyan ku baxday, waxaasba de waa cashuur Somaliland ka soo baxday baa lagu dhisay, lama dafiri karo. Laakiin miyaad ii sheeganaysaa nidaam baynu wada dhisanay? Kaba soo qaad Laascaanood maamul baaba kaa qabsaday, heshiisku ku baxayna waynu garanaynaa. Niyow, waxyaabaha aan ka yaaba waxaa ka mid ah Somaliland haddeer sagaal dhul bahanti hadday ka goostaan. Ina Cambaashe waxaa ka goostay mar uu xagga Khaatumada u galay.
Baabuurtii ugu badnayd laguma odhan niyo ciidanka xaggaas hubka u dirtaayo xaggaas, cidna kuma odhan karto. Soomaalinimadaadu sax maaha, cid kuma odhan karto. Puntland power wax ay ku qabato nidaam la wada dhistay buu ahaa oo dhisan. Nidaamkan cid waraysanaysa anu Cumar garan maayo, adaad waxaad ka hadlaysid, laakiin waa kugu soo noqonaya hadalkayga. Somaliland nimanka reer Warsame badan ee Jaacsiyaad waxay soo wadaan nidaamka Puntland iyagaa diiday, iyagaa kasoo horjeestay, weliba Baharsamana waa diiday. Wadahadal Etoobiya oo gacan ku siinayso Somaliland oo ah in halkaa ONLF ku jirtana, ninka ONLF ku calaamidiyey waxa weeye waa Cabdillahi Yuusuf. Kan Deni ee maanta joogaana waa kii la soo istaagayay 2021 khudbadda ku khudbadaynaya gobolada Sool, Sanaag, Ceese waa Al-Shabaab, Al-Shabaab baanu aqoonsanaa ninka lahaa. Ciidanka Buuhood la jooga ee SC da ee tababarka laga wadaa waa Al-Shabaab, waa kii lahaa. Waxyeelo taa ka xun baanu garan maayo. Aniga ma jirta de bareedhna ima soo wereeri karo oo bareer ciidan iguma weerar iguma soo qaadi karo oo waad oga ma garat. Anigu waxaan ku yeelay waxba ima yeeli karti, laakiin waxaa taqaanaa hoos lugoynta hoosaa taqaanaa, qofka dhabarka laga qaninaa taqaanaa. Cumarow, ma jeerteen yaqaanaa? Anaa run kuu sheegay, qawda maqashay waxbaa u qaban baadna ku qabataa buu maamulka Puntland ku dhisan yahay. Wixii markaanu fahanay Khaatumada waxaa tiri wasiiro la magacaabayo iyo waxaan meeshii xoreynta yoolka aan u soconayba Laascaanood walluusan u ahayn. Yoolka aan u soconay waxay ahayd Xamar nidaam aanu la tagno oo aanu adeer ku gorgortanno ba ugu horreeyey. Waad ogeyd caqabadii ugu horreysay Xamar marka la tagay waxyaabihii ka dhacay Puntland iskaga hor yimaadeen Faroole iyo maamulkii markaa jiray ee Indhasheel hogaaminayay. Waad la socotay. Waxaa marka laga yimaado waxaad ku celisay un hebel baa halkaa galay, hebel baa halkaa kasoo baxay, markaasuu hebel hebel dhabar ka jebiyey, markaasuu hebel hebel. Maxaa waxaa ku geliyey? Waxaa maxaa ku geliyey? Ninkii Somaliland Dhulbahanti waa Somaliland, kii Puntland joogana waa Puntland, kii Soomaaliya joogana waa Somaliland. Anaa kuleh intaba waan ku jiraa, laakiin anigu anoo Puntland kula jooga oo Puntland kula baan ogahay inaad haddana waxyeeladaadu boqolaal tahay. Waxaa tiri Warsangeli ma kula shiri karaa oo wax ma kugu darsan karaa? Aduu wax kugu darsaday muxuu kaa faayey? Idii sheegi kartaa? Maanta Badhan iyo Dhahar Puntland ma joogto ee Somaliland ma joogtay, wax horumara ma u sheegi kartaa aad u qabatay? Hadday Somaliland la dagaalamaan cudud ma siin kartaa? Waa may. Saasaan adna aanan kaaga sugayn adiga, waana dagaal kuu bidayn. Hal wax baad taqaanaa niyo qof aad intaad sallaan ka dhigato meel ku gaadho baad rabti, laakiin ma dhacayso. Nin Dhulbahantee Cumarow, ama waxaa tiraa Dhulbahantooda isdhib. Anuu haddaan isdili jiray, anuu haddaan isdhibar jebin jiray, anuu haddaan mid mid bacsan jiray, anuu haddaan kayga kale ka kale kasoo horjeesan jiray, waxa adig kuma khusayso Cumarow, ha ku habsaamin niyo. Lexjeclana iga heli maysi. Daaroodna Daaroodkanaad la hadlaysaana labadeennaba waa ina yaqaan. Daaroodnimadan aad ula hadlaysaa daar waryaa dantaadu waa ta maanta ku geysay Xamar niyo, waa ta Xamar intay ku taagtay ood Xamar la tagtay aad Hawiye dhabarka u saarayso oo aad ninkii Daarood ee Mareexaan aad Hawiye ka raacday oo aad la soo khudbanaysa. Anu Farmaajo saanu ridaan u taaganahay. Ma horumar baad Puntland u doonta? Puntland buu horumar ugu maqan yahay Deni. Waa tu eg Puntland kii aad dhistay ee madaxweynaha loo doortay waa kaa maanta Xamar aaday ee Xamar u galay inuu nin Mareexaana Hawiye daraaddii intuu rido Hawiye halkaas aado. Iswada ogni Daaroodkaas marka aniga leedahay Daaroodow dhegaystana dhegaysta, yaa Daaroodka markhaatiga kuu geliyaa muxuu yahay? War anugu markaan maanta nin Dhulbahantaha ahay, ka Somaliland ku jira Somaliland buu ku jiraa, ka Puntland ku jira na Puntland buu ku jiraa, laakiin Dhulbahante Xamar Iyo Majeerteen ilaa aanu kaga takhalusno oo siyaasadda Xamar banaanka kaaga soo tuuro, horta weligay Xamar waa isla taagnaanayna. Awoodaha Xamar baan kula qaybsan oon cirka banaanka kaaga dhigi. Intaad adna rogi kartid Dhulbahante rog, anaa og rog. Waaya, waxyaabaha aad ka hashay waxaa ka mid ahaa Axmed Karaash baa intuu tegey Xudun, warbililaha baa idinku dhaari, dhegeysta, buu wax la weerarayo, Xudun baa la qabsaday. Horta Somaliland say usoo durugtay baan kuu sheegay. Anigu waxaan taagnaa Khaatumo oo Tukaraq joogta oo Somaliland soo weerartay, Puntland xagga ka weerartay labaduba, oo loo sheegay Boocame uu bax. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, wallaahi waan la socday. Axmed Karaash kanaa madaxweyne ka ahaa la socday, Cabdixalas kanaa la soo hadlay oo ku yidhi Puntlandna way soo baxday, Somalilandna kuwaas way la soo hadlayeen, labaduba way sogaayeen. Caadi waa roortuu kala haystay, Boocame uu tegey. Waa markaa kastamka Tukaraq qabsanayay. Somaliland waa tii wadahadalku idinka dhexeeyey. Waxaan waanu fahanay Somaliland markii horena wadahadal baa idinka dhexeeyey. Lugooyo ka xun ma jirto niyo. Anuu Puntland haddaanu Somaliland isdilana dhaawac inaan geysto ku xisaabtami maayo, ciidan iga kaa yimaadana kaaga xisaabtami maayo. Laakiin Somaliland maanta haddaynu inagu isku dhacno ama aanu meel kale isku dhacno ama aan dagaal kala galo, Somaliland inta aan ka helaya adi kaa heli maayo. Aduu kii markaanu iyaga islaynay rasaasta xidhay baad ahayd, laakiin markaan adiga islaynayno iyagu ani rasaasta igama xidhaan. Xasan Ugaasku maalintii dhawaadaad la dagaalamaysay toos bay uga soo daldalanayeen. Wallaahi, wallaahi been kuma sheegayo, saadka iyo rasaasta toos bay uga soo daldalanayeen. Marka xaggana iska soo xidho, adiguna dagaal ugu soo qaatid, dhexdaan ku lumayay marka soo ma ka soo gudub. Waxaad ka hadashay adaa halkaa mariyay isdilay. Oryaa, kursiga marka qofku meel la dhisanayo waa isdilaa. Cabdillaahi Yuusuf waa kii Cismaan Maxamed ku leynayay. Cabdillaahi Yuusuf waa kii isimkaaga bacsanaya baa tiri. War adigu isimkaaga waad ba u dishayba, kii Cumar Maxamed surkaadba siyaasad uga jarta. Cumarow, isimkaagii adigu waadba u dishay, anuu isimba ma dilin. Adoo kursi doonayaad isimkaagii u dishay, adoo kursi doonayaad walaalaha u laysay. Taas waa taa. Ma raba inaan kuusii dhex galo. Waa ti aad lahayd macnaha isim baad weerarta. Cali Khaliif waa run wuu sheegay. Dhulbahante intuu shiriyey sir iyo saacba intuu shiriyey wuu Majeerteen anaa la xidhiidha, anaa aqaan, anaa aqaan. Wuxuu gaaray xeer uu xitaa yidhahdo annaga hana laga qaado Majeerteen iyo annagu inaan dhul wada dhalanay. Cumarow, waxaad og tahayna waad igu soo celisaa. Cumarow, su-aalaha markaa waxaaba hadhow su-aalaha waan kuu dambaysiinayaa. Niyow Majeerteenow, ama dooda ama abtirsada ama wax kala geliya, anuu Dhulbahante waxa uu aaminsan yahay baan idiin sheegay, laakiin inaad ogtihiin baan u malaynaya. Dhulbahante siyaasad inay isugu keen jirto oo aad siyaasad kumadooda ha ka yaabina, taa hoosta ka xariiqa. Intaanu siyaasad idinku lugoyn karno, intaanu dhabarka idinka qaniini karno, intaanu dhabarka idinka jebin karno, dhibicna ha la ekaato, waanu samaynayna. Waana waxay Dhulbahanta ku balansan yahay. Deegaanka iyagaa noo soo haray haddaanu xoraysanayno. Cumarow, haddaanan xoraysanayn, haddaanu daynayno, haddaanu weligii saa noo ahaanayo, waa mid annaga noo taala, mid idinka idi khusaysa, mid taakulo laydinka weydiinayo, mid tamar laydinka weydiinayo maaha. Taana niyadiina geliya. Intay sameyn soo raacaan weligeed idima imaano mar kaalaya ciidanna siiya layna odhana maayo. Laakiin ibtilada habaarka idi haystaa waxaa weeye, habaarka idi haystaa waxaa weeye, Dhulbahantee Garowgana kama soo saari kartaan iyo Puntland banaanka ugama soo tuuri kartaa. Intaad tashataan Jeerteeno, intaad tala qaadataan, ma odhan kartaan Dhulbahantee hal kursinayaan la siin, deegaana inaguma leh, waxna inaguma darsan.
Dhulbahante niyow saasay inoo neceb yihiin aan idiin sheegayo. Niyow Dhulbahantow go intaad meel isugu baxdaan ma odhan kartaan oo ma yeeli kartaan arkeen. Dhulbahantee nin xil haya Axmed Karaashka mooshin kama keeni kartaanoo ma weerari kartaan sidii dadka qaar aad u weerartaan, ma weerari kartaan. Oo waxaad og tihiin inaad dee anugu aan idinka xishoonayn. Anu mar walba waxaa shadaa nimanku ma kal baqday leeyihiin, ma kal xishoonta male. Waay hadaladii aan kugu socdo, waayo hadallada qaar waxaan uga gudbayaa been iyo waxbuusaa isugu dareeyo. Hebel baa hebel halkaa ka dhacayo, hebel buu markaasuu hebel dilayo, kaasuu galay. Cumarow niyo waxaa laguma dirsan, Cumarow laguma dirsan. Haddaan maanta galo Majeerteen 21 baad xil laysaga xil 110 qof 10,000 oo guryo u duminaysay, intaasoo nin baa carruurtiisi ku waayey, shan uu dhalay ku waayey, isagoo Garaacad ka shaqaynayo bariis karinayaa lagu yiri shantaada ciyaalka hoobiyaa ku dhacay, afar wiiloo kibray oo boosas ku xabadeynay taad dhulkaagii ku duminaysay adugu. Siyaasaddu Dhulbahanta waa run uu ku qaybsan yahay, midba siyaasad gaar u wata, laakiin wallaahi siyaasadda keliya uu ka midaysan yahay Dhulbahanta, ka Somaliland jooga, ka Soomaaliya jooga, ay caawa hadday wada hadleen isu sheegayaan waa Deni madaxa dhulka ha loogu dhufto, Deni dhulka ha laga xidho. Haddaanu Axmed Kalaas la hadalno, haddaanu Mahad Cambaashiyo ina Khaliif la hadalno, haddaanu wada hadalno kuwa Xamar fadhiya iyo xijaab, wax kale maaha. Wallaahi weligeed ma dhicin Xamar Dhulbahante intay meel isugu yimaadeen ka sidii wajaaniska waa la eeganaya. Umale ra'iisul wasaare damboo la idii magacaabana cirkaasuu idinka maray, madaxweynahaad kusoo baxdaana cirkaasuu idinka maray. Intaanu qodqodi karnaanu qodaynaa, intaanu fashilin karnaanu fashilinaynaa, inta aanu ka daba xisaabtami karnaanu ka daba xisaabtamaynaa. Niyo run baan adu idiin sheegaya. Haddaad adigu leedahay tolniimaan aqaanaa, haddaad adigu leedahay tol jiraan nahay, adeer tolniimada aad haysid iyo tolka aad tahay iyo jacaylka Cumarow aad qabto ka kula degan ee Hartiyeed ee Daarood kula dhaqan, aanu kaamana ag fadhiyo kaagamana sugayo. Wax aynu kala qaadana waa waxaynu xabad ku kala qaadno oo waxaan aaminsanahay, waayo waxaa ii caddaynaysaa Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Karaash waa markii labaad isqabtaan, waa markii labaad isqabtaan. Waan eegayaa bal markan wax ku dhamaato. Markii horena ismay ku dhamaato. Caafimaadkaagana waad eegaysaa. Anugu waxaan ogahay tallaabada Majeerteen qaadaya haddaan dani ugu jirin inaan Majeerteen ba qaadin. Kal baqdana inaan leedihin balan Majeerteen ogahay, in kal xishoota lahayn bal anigu ogahay. Dhulbahanta anu hadda markaan la hadlaya Cabdicalihani la hadlayo, waa wax Dhulbahantaa baan kula hadlaya. Wallaahi anaana ifkana wallaahi been idiin sheegi maayo. Wallaahi ifka anu aniga shakhsiyadeeda kula hadlaya, Majeerteen tolniimadiisa waan xiiriya, waana jeclaa dadka tolka anu waan jeclay, laakiin siyaasadda iyo Majeerteen Dhulbahanta suu aaminsan yahay baan idiin sheegaya. Anu Cumar ha ka nixin Somaliland haddii Dhulbahanta u galay, haddii mid Puntland joogo goosta galay, waxaasi soo ilow, forget. 22 baa la taagan yahay. Xamar baa lagu loolamayaa. Xamar marka lala yimaado Puntland baa laisla imaanaya. Intaasaa inaga dhexaysa labadeena. Xamarna waa ku tartami, Puntlandna waa ku tartami. Waxaad ka hadashay, aan usoo noqonaya xooggeedii, waxaad tidhi sharaxaaddii Puntland baad ka hadashay. Horta waxaa jira heshiis baa jira Axmed Karaash ku fadhiya ah. Eeg, toddobada xildhibaan ee Ugaaryahan iyo Maxamuud Salebaan kuwa heshiis gaaray goostaa. Hadda dhegeyso, iyagana madaxweyne ku-xigeenka la siiyo, iyaguna madaxweynaha ay kuma doortaan. Waa heshiis yaroo hoosoo shaqajaanimaa wey. Waa ka Majeerteen kalena wax ku waayo, waa ka Dhulbahantaha kale iyo Hartiga kalena wax ku waayo.
Cumarow, anuu baasha been kama sheego, waa isbahays yaroo waxaa sheegaan yar weeye. Markuu Garaad Jaamac Xagla Toosiyo madaxweyne la rabay, markii uu Puntland maalintu ka dhaqaaqana dib uguma soo noqon. Markii uu tartamayay bay ahayd Xagla Toosi. Ilka Jiir haddii uu madaxweyne ku soo baxo oo aan cod siiyo, madaxweyne ku-xigeenkayga cirka marayay oo ninku watay nin Majeerteena madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, waxaan cod ku siiyaana ma muuqan. Marka Cali Ciise Cabdi iyo ugaaryahankii kale meesha marayay, Cabdi Halas bay ku xumeynayay nimankan Ali Axmed. Baashu siyaasad kale ahayd, inaan halkaas sii galgalo ma rabo, siduu wax ku waayey iyo qaabka Majeerteenka laftigiisuna ma dooran, iyaga laftigoodana baashu saas isu dhaaftay. Axmed Karaashna kursigiisu markaa ka raadsanay ninkanna. Markaa siyaasadda aduu baashu way iskala baashu marba dhexda iska wareegsa, waa siyaasad, Cumarow, taas. Laakiin aniga Dhulbahante markaan ahay, siyaasadda directiga ee la arko aniga waxba iguma yeeli kartid. Ee muuqato, dusha ka muuqata, waa qalin yaroo meela meel yareed fadhidid, wax yaroo lugooyaa, waxaasaad ku dhaqantaa. Laakiin wixii waa isla soo fahmay. Siyaasadda, Cumar, waa isbedelaysaa. Caawaba Xamar baynu joognay hadartii. Xamar wasiir baad ku lahayd, taliyaad ku lahayd, anna taliyaan ku lahaa, wasiir baan ku lahaa. Waa ogola, ra-iisul wasaariya wasiir baan isku qaadan, ra-iisul wasaariya taliyaan isku qaadan, waxaasi dhimata. Xamar intaad ka heshay in leeg inaan ka helo, inaan kaa badsado, inaadan horta meel sarena isku taaban, in anugu tago mooyaane aan kugu codayn. Horta anugu taladayda inta meel aan tamar ka helayo ama aan kaa lugoonayana dabagalo, taas waa mid Dhulbaanta ka go-an. Adiguna intaan haddana aan samaynayo weligaabaad samaynaysiba, inaan Dhulbaanta Xamar tegin, inaan Dhulbaanta doorasho Xamar ka qayb gelin, in Dhulbaanta ku raba Xamar geysan, intaad Puntland ahaan isku darsanay, annaga Puntland magacaabino, maamul baanu leenahay oo wixii waa taa. Waxaad ka hadashay oo kale Cali Khaliif baad horta aada ugu dheeraanaysa. Inuu Cali Khaliif nin Dhulbaante, Ilaah u naxariistay, ninkii Majeerteen ugu badiyey bu dardaaran cid ka dardaarmana ninkaasi Imbagaati waa runtaa. Imbagaati buu garaa Cabdiqani kaga soo horjeeday. Cabdilaahi Yuusuf keliya in la durtuuna diidanaa. Waa nin aad xidi tihiin ood garanaysa. Geed iyo geed gaabanna wuxuu Dhulbahante u koray inuu Majeerteen baro, laakiin Dhulbahantaan maqal uu kasoo horjeestay. Hooy buu oran jiray, hooy dhianeedka ha naloo qaado, dhiigga ha la baadho inaan nimankaa wada dhalanay. Maruu reerka halkaa taagan baan anaguna, annagu waxaanu nahay reerka aad aragtid. Waaya, mana rabo inaan ku idhahdo Majeerteen. Haddana haddaan ku galo taad is yeeshay, aan wixii faaqfaaqido oo dhex galo, waxba igama gel aniga. 100 kala dil, 10 kala dil, madaxa isku dhufo. Gabadh baad ka hadlaysaa, gabadh baad ka hadlaysaa oo dhiyow. Haddana haddaan gabdha galo, halkaasa waxaas ka dhece, waxaas ka dhece, ma rabo inaan anugu dhaxo. Hoyga kufsiga waa Puntland ama Habargidir soo Burtinle iyo halkaa goosata waxaa kufsato ama ciidamo. Midda kale waa tan hiilka. Haddana adu dha anugu waan ku dhintay Gaalkacyo berigii lagaa qabsaday. Anugu kuma oran dhaawac baad geysat Laascaanood keensata. Hartigii ugu badnaay ee meesha ku dhintay baan ah ee soo gala, laakiin dee qiri maysid, waa dafiraysa. Waay niyahow, annagu nin kastoo Daarooda, ciddu doono ha noqdo, jifidu doono ha noqdo, ee Xamar ka sharaxan ee aan Majeerteen ahayn, codka waa sinan. Aduu, Cumarow, ma samayn kartaa? Xiniyaha Majeerteen ma leeyahay intuu Majeerteen meel isugu baxo, geedkaa timirkaa tago, yar iyo saqiir, Dhulbaanta xil naguma leh, Dhulbaanta go guryihiini aad taa ma yeeli kartaan oo ma ka tashanaysaa? Waa may.
Ma yeeli kartaan? Iska badaa wixii dambe kaa maanta fawdaynaya.
Dee si aan u kala ilaawin, hadhow qaadade muddada baa haysaa.
Muudii galaadeer, muudii gal, anu kaama soo dhexgelin, hiidkii ku gaadhin.
May garaad, soo kooba, soo koobo.
Muudii gal.
Islaan, soo koobo. Daa waxa weeye maygna maa garaad sida inoo soo koobland.
Yaan waaba usoo koobaya, sidaa ku dhegayaan waaba usoo koobaya. Cumar uu hoostaan ka soo xariiqaya. Anigu waan kuu sheegay, ma rabo Dhulbahantee wixii hore iyo wixii soo isu yaal waxa ka hadli maayo. Annagu anytime haddaanu ka hadlaynaa maanta waad ogtahay Deni waxaa ugu samaynaynaa ama bidhaan baa ka dambeeya oo ku jira. Anaa haddana idiin sheegaya, uu baxay baa ninkaan la hadlayay.
May wuu jooga, wuu jooga, wuu jooga, wuu jooga.
Waay. Anaa hadda idiin sheegaya, annagu haddaad cadaabta aadaan jannada aadaan, haddaad jannada soo aadaan cadaabtaan idiin dabamarayna. Ma jirtino haddaanu idinka ciidayn karano jannada waa idinka ciideynana. Haddaba lamida hoosta waxaan ka xariiqayaa Cumarow, anu waxaan doonayaa laba su'aalo mid inaad igu soo koobtidba. Dhulbahante intaad meel isugu baxdaan ma ka tashan kartaan? Waad aragtaan mowqifkiisi meeshu taagan yahay. Ma ka tashan kartaanoo Majeerteenow ma oran kartaan annaga hartigii kale iyo Majeerteenkii kale aan waxba idinku dulhaysan baanu xilalkan siinaynaa ee Majeerteenkii kale baktiyayey, Dhulbahantow niyo waxba nuguma lid, halkaa ka baxa? Go'aan ku gaari kartaan? Carab ma or samayn kartaan? Waa taa, waa mid. Ma samayn kartaan? Ileen dhul idinka nagama haysataan, Puntland dhul nagama joogto, cashuur nagama qaado. Annaga cashuurtiin iyo wixiinu guranayne ma soo hufi kartaan? Dhulbahantaa xilka haya huf ma odhan kartaan? Taa ma samayn kartaan? Waa qodob. Midada labaad, ninkaa maanta xilalkaa iyo fudada dhabarjibinta ku wada iyo madaxweynihii sharaxay dhabar ka jebinaya ee nabadii noloshaa sheegaysaan wata ee mucaaradka wata, dabada intaad mooshi ka keentaan xilka ma ka qaadi kartaan? Sidii dhooba daarooda kale ma ku samayn kartaan? Waa kaaga baxay, Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka codsanayaa waxaan
Hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad aan kuu safeeyo. Islaam, Ilaahay ku karaameeye. Nimayow, waa garnaqsi meeshaa, garnaqsi odayaad baa ka socday, si rag waaweyn ba nimankaas u garnaqsanayeen. Expo garaadka mar dambe bahasha may ka dhigay, laakiin waa caadi. Nimanyow, sida caadiga ahayd odayaal baa idin dhegeysanaya, garnaqsigiina wata, laandheeryaal baa tihiin. Aad iyo aad hore inoo wada jannada iyo cadaabtaba Ilaahay baa labadaba haya. Martaasaan hoos waxaan kasii xariiqa hoos hore inoo wada islaamaya.
Waa yahay, Allah ini barakeeyo. Dhammaantiin waa ini salaamaya. Dad kalean ku jira 73 qof inay yihiin baan u malaynayaa dadka haddaan dhegaysanaya. Horta ina adeerkay, horta anuna adeerkay waa jeclahay, wanaagiisa iyo horumarkiisa ayaanan jeclahay. Mar kastana anugu wanaag baan u fidiyaa. Beesha Daaroodna mar kaste Dhulbahante ama Siciid Harti waxay u fidisaa gacan walaaltinimo had iyo jeer. Waxaan rabaa markaa walaalkay su'aala hadda aan uga jawaabo waa inay qodobaysan yihiin, marba meel inuu gabi dhacleeyo way fiican tahay. Waxaan uga mahad celinayaa afkiisana aad ku dhegaysanayseen warkii aan sheegay in badan oo ka mid a inuu ii markhaati furay. Maxaa ka mid a Kayse Cabdi Yuusuf inuu hubkii la goostay? Kow. Waxaa ka mid a inuu yidhaahday Warsangeli hadday madaxweyne noqdaan oo niman Hartiya, madaxweyne ku-xigeenkaygan waaya. Labo, wuxuu markhaati furay haddii uu soo bixi lahaa ninkii qiyaadeed ee Naaleeye Axmed baa u diiday oo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Saleebaan baa qadala. Bal hadda u fiirsa ilmada riyaal su'aalahaas in adeerkay inta su'aalood aan ka hadlay. Marka su'aashu waxa weeye, nin aan asagu waxba isu ogolayn, asaga aan is-il buuxin karin, asaga aan laystusi karin, sidee ayuu wax u noqon karaa ragna isaga dhilan karaa? Doodaydaa waxay ahayd, nin reer Mahad aan ahay anigu, waxaan deganahay meesha la yidhaahda magaceeda Sacad baanu isdagaalna. Haddii nin reer Mahada uu Sacad la socdo oo aniga dhabarka iga tooganayo, ninka reer Khalaf ee reer Faarax Shirwac aniga iima hiilin karo. Iska daa mid Ciise Maxamuud iyo mid Cismaan Maxamuud, asaga ayaysan xaq ku ahayn, because adeerkay aniga guriga ila degan ayaa gurigiisii duulaan ku soo ah. Firi Balabusle, markuu wiilka reer Cabdi Aadan, anigoo reer Warsame Aadana, aniguna waxa way Sacad soo wado oo aan Burtilo duminayo, ka reer Cabdi Aadan ma difaaci karo. Realitiga dhabta waxaa fiican in laga hadlo. Marka xagee buu joogaa?
Kusoo koobayo Horta dhegeyso dambe.
Niyow dhegaysan.
Horta dooda waxaan rabnaa in hore u soconno. Haddaan marba meel ku noqonno oo wixii ku noqonno, waxay noqonaysaa
Garaa Cabdi Caliyow, garaad waqtigiisi baa la joogaa. Cabdi Caliyow, garaad waqtigiisi baa la joogaa.
Wixii meeg naga noqon meegaa marba hadal laba jeer lagu celiya. Cumarow, su'aalaha
Garaad waqtigiisi baa la joogaa.
Anigu
Cabdi Caliyow, Cabdi Caliyow.
Anigu meeg ma wade, waxa aan dhigayo dhan taariikh.
Inaad ama ku laabtaa miis ku laaban.
Waxaan taariikh eg dhegeyso hadarday.
Garaad Cabdi Cali waqtigiisi weyn.
Waxaan ka noqdayba.
Dhegaysanada.
Anna sida kale u dhigay ku
Golaha baarlamaanka yaa laga sid. Golaha baarlamaanka xildhibaano yaa laga sid.
Dhegaysanada macane, waxba ha guban. Anigu dood caafimaad qabtaan ka hadlayaa. Waxa aan kaala hadlayna gees ba waxaa Dhulbahantay dhexdiisa ha ka hadlin. Wixii aan kaala hadlayna gees baa ka mooday. Markii hore Sool kama hadlin, Sool haddaan ka hadlayaa. Waxa aan ku tareena waan kuu sheegi doonaa. Okay, anigu waxaan doonayaa dadka halka kan jooga in ay wax ogaadaan baan doonaya. Adigu inaan kula doodo ujeedka aan ka leeyahay haddaad la socotid. Hadda nin culumaaba halkaa fadhiya. Dadka culummada iyo dadka kirishtaanka oo gaalada aan lahayn markay shacabka u khudbaynayaan oo kiniisad ama masaajid la isugu yimaado, qolo walba waxay soo bandhigataa xaqa ay wadaan. Bilow aadanku caqli bay leeyihiin, Ilaahay caqli buu si eegaan diin lahayn, way kala arkayaan xaqa iyo xaqdarrada. Ujeedka aan leeyahay aniga inaan kula goosgoosta ma ahan. Waxaan doonayaa ummadda halkaa joogta inay wax ogaato badan. Ujeedka horta anigu aan ka leeyahay intaa weeye. Okay, haddaad ifahmaysa waayahay. Waxaan rabaa marka inaan qodob qodob u galo. Fiiri, waxaan marka hore kaala hadlay qayb ka mida dhibaatada adigu aad isku haysay. Waayahay, waxaan rabaa marka dhibaatada adiga dhexdaada ku haysata oo aadan wax ku noqon karin oo aad rabto inaad Harti ku eedaysid ama cid kale ku eedaysid baan rabaa inaan kaala hadlo. Warsangeli waad ka jawaab weyday, waxay kuula imaan waayeen. Marka aan ku weydiiyey maxaa madaxweynaha ugu diidanaa, waxaa ugu tiri madaxweyne ku-xigeen baa raadsan. Ka gudub, ismana salaantaan, iskumana imaanaysaan, iskumana imaan doontaan. Waa nima Hartiya iska qaba. Sidoo kale cida Hartiya oo Marjeeteen ma Harti, ilma Harti toddoba weeye. Toddobadii kale haddaad Marjeeteen nacday oo Marjeeteen oo kaa cararay, toddobadii kale waxa ay kugu naceen oo aad ku necab tahayna ummadda marka dambe inaad u sheegtaan u baahna. Waayahay, Kayse Cabdi Yuusuf ninka la yidhaahdo, waxaan ka soo bilaabayaa Laascaanood. Horta Laascaanood first waxaa surnaa calanka Somaliland. Somaliland Puntland markay qabanaysay, nimanka ugu horreeyey oo soo galay waxay ahaayeen staafka Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaa ku dhintay ninkii Kismaayo ka dagaalami jiray oo loogu jeclaa Kurtun Maxamuud Dalmar. Waa ninka ogaadeen dhaantada ay ku qaadayaan shanta wiil iyo shilkaha ma iska sheeganaa, Kurti iyo Hartigu soma kala hara, ninkii la oran jiray weeye. Nin aad loo jecel yahay uu ahaa. Daahir Riyaale Kahin isagoo hilibkii cunaya ayaa waxaa la jiirsiiyey hawdka. Hawdku mari, laamiga ma marin. Baabuurtiisana qayb baa lala haray. Somaliland waxaa ka saaray maalintaas wiilal reer Muduga oo Majeerteen. Ma ahan Dhulbahanta kama saarin, kamana dagaalin. Waaya, waxaan ku noqonay, waxaa ku dhintay maalintaas guddoomiyihii gobolka isagoo mataqaanaa meesha jooga, xabadihii magaalada ka dhexdhacayay waa laga saaray. Hal nin oo askariya oo Dhulbahantaa kuma dhiman markii laga reebo ninka gumartooraha oo la socday nimankan. Markii laga reebo Somaliland waxaa lagala haray laba gaari, Puntlandna waxaa laga burburiyey gaari. Waaya, Daahir Riyaale Kaahin wuxuu maray hawdku maray. Waayahay, hawdka markuu maray wuxuu soo diyaariyey ciidan. Ciidanka uu soo diyaariyey oo meesha uu keenay waxaa hogaaminayay ammaanduulaha waxa uu ahaa ina Dhadhable. Waa in Dhulbahanta inuu Caligeliyahaan u malaynayaa. Waxaa la socday Fu'aad Aadan Cadde oo intaan maalintii ka horreysa aanu qabanay wiil ugaariyahana ku dhintay, gaarigana waanu kala harnay. Fu'aad Aadan Cadde afar walaalihiisa iyo laba uu adeeru yahay meesha la dhaho Qoora Taag baa lagu dilay. Damiir xumaa iyo dadnixumaa ka liidata Soomaaliyay oo ina ka liidata ma jirto. Waxay ku jirtaa YouTube-ka. Maalintii la xabaalayay, iska dhaaf cid kale, Muuse Biixi baa qabriga dushiisa wuxuu ka lahaa isagoo afar walaalihiisa iyo laba adeer ku yahay ay ku dhinteen ayuu haddana Somaliland noqday. YouTube-kay kugu jirta. Calaashaan waxa anigu aan ka hadlay waa markii la xabaalayay madaxtooyada Somaliland baana gaara ku jira. Way haddaad heshid dhibaato noocaas Puntland kaa soo gaartay, waad noo sheegi kartaa. Dhulbahanto dhan wixiina qodobaysta taa halkaasaan ku xiriya. Waaye Kayse, dagaalkaas markuu dhacay, ninkii ugu horreeyey, guutadii ugu horreeyey oo la cun Dhulbahanta, taliyihii, taliye ku-xigeenkii waa la cunay. Ninka taliyaha waxaa la oran jiray Axmed Raan. Axmed Raan wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo la jiido meydkiisa Burcaa la geey. Waayahay, sidaas markay dhacdo, subaxii hore ciidamada Puntland waa laga awood roonaaday. Waxaa soo galay ciidamada loo oran jiray Dhafoor, Dhafoor Qiiq.
Ciidamada Dhafoor ciidamo ilaa 300 bay ahaayeen oo u badnaa soocan SSDF t iyo ciidamadii dowladdii Soomaaliya. Waya cagta ayaa lagu dhuftay, waxaa laga qabsaday lix gaari, shanna waa la guday. Cagta ayaa laga dhuftay, waxaa laga qabtay 24 maxaabiisa iyo sagaal Dhulbahanta sheegtay oo la sii daayay. Puntlandna subaxii waxaa laga qabsaday 11 maxaabiis. Waxa aan sheegayo dhan waa wax wada duuban oo mid walba meeloo raaco. Markii ugu dambaysana maxaabiistii waxaa la kala wareegay ninkii la oran jiray meesha la yidhaahdo Oog Ageda Balle Cad, maxaa la yidhahda, baa lagula kala waxaa la kala wareegay Nuux Taani iyo Carays, 24 iyo 11, sagaalka la sii daaya maaha. Okay, Somaliland dagaalka waa lagu jebiyey. Waxaa hogaaminayay ninkii la oran jiray magaciisa, ninkii waagana SDF ay qaban jirtay, maxaa la oran jiray oo jananka ahaa, Allah u naxariistay, Xasan Yonis Abani. Ninkii qoor uu oran jiray waxaan gacanta ku dhigna gacan ku dhigil Xasan Yonis Abani, waxay anugu sumad baan u yeelanaya. Bal hadda u fiirso, maalinta dagaalka aanu ku jirnay maalin iidah, roob da'ayo, la iidayay ba ahayd. Waaye maalintaas waxaa naga soo horjeeday Dhadhable, waxaa naga soo horjeeday ninka la yidhahda magaciisa ii sheeg, ninka la yidhaahdo Nakool. Waxaa naga soo horjeeday nin la oran jiray Hebel Cabaash. Cabaashaha kan maahana, mid kale waxaa la yidhahdaa Hebel Baashaa la yidhahdaa, oo wuxuu magac ku dhaweeyey kii wasiirkii kii feerka la feeri jiray, maxaa la oran jiray, ay isku magac isku dhow leeyihiin.
Nakool ma ciidan buu haystay?
Fiiri walaal, dhegeysta, ciida Somaliland la socday. Fiiri, hadalka kaama soo dhexgelin, wixii baa anigu tirinayaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahda ii sheeg wasiirka xanaanada xoolaha oo Fu'aadkaas ah. Rag noocaasa oo badan oo Dhulbahanta ayaa hogaaminayay. Bal hadda u fiirso, laakiin Dhulbahanta maalinta 70% waxay la socdeen Puntland. Somaliland waa lagu jabiyey dagaalkaas. Dagaal dambana dib dambe uma ay soo qaadin. Way tagtay, way jabtay, labada dhagood baa laga garaacay, way quusatay, meydkii dhaawaca la kala guri waayey, bahbah baa laga dhigay. Hadda u fiirso hadalka, waxaa fiican in waxaygu sumad leeyihiin. Been iyo dacaayad iyo wixii anigu dhacay baan ka hadlaya. Waayahay, kasoo gud. Ayadoo ay sidaas tahay oo halkaas ay joogto oo Somaliland saas loo jabtay oo halkaa la kala joogo, Puntlandna meesha ay tahay, haddii ereyga u fiirso, waxa aanu ka hortaaganahay wiilasha ku dhibanaya oo ku dhibanaya meesha la yidhaahdo Balle Caddi iyo Oog aageeda, wiilasha ku dhibanaya waxay ka yimaadeen Garacad iyo Wardheer oo reer Biciidyahana iyo Caluula iyo Qandala iyo Baargaale isku shuba. Bal hadduu fiirso, ka soo weerartamaya oo guriga laga difaacayana waa kii gurigiisa lahaa wey. Waxaan rabaa Soomaaliya iyo Daarodow dooda halkan aa ka wado in aad fahantaan. Maqlaysaa? Waxa weeye kii lahaa baanu ka difaacayna. Marka aanu saas yeelayno, xildhibaanada Somaliland ama wasiirada Somaliland waxay imaan jireen Laascaanood. Markaan Laascaanood Puntland haysatay, ayagoo shacabay imaan jireen. Waxaa ka mid ahaan jiray, xataa YouTube-ka waxaad ka helaysaan indho indho oo ka hadlaya Dhulbahantuhu markay isgumaadayeen oo meeshaan la yidhaahdo iishig shirka lagu qabanayay, meeshaan hadda shirka ay ugu qabanayeen Jaamac Siyaad, inta mar 60 iska dileen. Indho indho oo ka hadlaya ayagoo nabadayn u soconaya oo madaxweyne ku-xigeen waxa ahaa ninkii la oran jiray, ninkii dhiman jira, Allahu naxariisto, cajiibka Dhulbahanta qiyaadad baa ka ahaa. Way yimaadeen, nabadayntii bay ka qayb qaateen. Dhulbahantu way imaan jireen, cidna wax ma yeeli jirin. Calaashaan ninka wasiirka isagoo shacab imaan jiray, nabadda reerkiisu imaan jiray, cid wax u dhimi jiray ma jira. Calaashaan waxaan sheegayaa gobonnimada iyo dhaqanka annagu markaanu meesha joognay ummadda aanu kula dhaqan jirnay. Fiiri, xildhibaanna imaanayay, wasiirna imaanayay, reerkiisu imaanayay, kabacdina iska tegey. Calaashaan waxay ka mid tahay gobonnimada iyo dhalashada iyo dadku waxay isku yihiin iyo dhaqanka. Maanta Somaliland taas ma samayn karo. Wiil ka tagay Hargeysa, garow ka tagay wasiira, reerkiisa Hargeysa hadduu kusoo boqon karo, ininka ii sheegi doona. Waayo, waa ka gudbaya taas, halkaasaan dhigaya. Mar dagaalkii kawaad wey halkaasuu ahaa, sidaasuu ku dhaca. Waxaana fiican qofku inuu mataqaanaa wixiisa au sumad u yeelo ama wixiisa au meel ku caddeeyo. Waayahay, Kayse Cabdi Yuusuf wuxuu ahaa gumartoori Sool, wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga Khaatumo, wuxuu noqday wasiirkii dibudejinta Somaliland, dib buu usoo noqdo wasiirkii wuxuu ka noqday Khaatumo. Waa Kayse Cabdi Yuusuf. Calashaan waxaan sheegayaa qadiyadda madaxdan soo qaadanaysa mar meel ugu yaacaan. Waayahay, ninka la yidhaahdo Xaabsade Wuxuu soo noqday wasiir, waxaana maqlay wuxuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Kitaab buu Somaliland u maray dastuurkeeda iyo sharcigeeda. Wuu ka soo cararay, wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Puntland ayaa xilka waa la kala qaybiyey. Arrimaha maxaa la oran jiray, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ayaa waxaa loo goyey Cabdi Awaare. Wuu ka xanaaqay, xilkii baa laga qaaday. Laascaanood mi ahayd buu guray, waa lagu soo weeraray, afar wiil miyaa kaga dhimatay, wax noocaasa. Somaliland buu u galay, ciidan buu wuxuu ku aruuriyey meeshaan la yidhahda magaceeda buurta tan, meeshaan la yidhahda Xargega geeskadan buu wuxuu ku aruuriyey, ciidan buu ku aruuriyey. BBC wax dhan wax oo duuban kuda jira. Halkaa markuu ciidamada ku aruurinayey, horta kaasna Somaliland buu u galay, wasiirka wuxuu ka noqday warfaafinta. Xilkaa laga qaaday. Xilka markii laga qaaday, guri uu soo mari waayey, waa ninkii Laascaanood u qabtay, wuu soo mari waayey waddadii shalay au maray. Jigjiguu iska dhiibay. Intuu halkaa u cararay oo wajaa dhuumaalis u galay, Jigjigu ka soo galay, Jigjigu Puntland ka soo galay. Maantana Puntland ayuu beeshan ku qaataa oo fadhiya. Waa ninkii shalata Dhulbahante dhibaatada maanta haysata u geeyey. Waxaan soo qabanayaa ninka la yidhahda magaciisa waa Axmed, waa ninka la yidhahda sheeg dhibaatada Somaliland ay kugu haysaan ku sharxaya, waa ninka la yidhahda ii sheeg Xaabsade. Kasoo gudub. Qaybi waa ninkii Soomaaliya loogu jeclaa, intaa oo jeer buu ambaashatoor soo noqday, waa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland. Wuxuu ku dhex xanuunsaday oo ku dhex sakaraaday Hargeysa. Waxaan u baahanahay dhakhtar in la ii qaado. 10,000 oo dhakhtare ayuu waayay oo dabadda loogu qaado. Waa guddoomiyihii baarlamaanka dhan, waa ninkii Soomaali ugu qaalisanaa, waa ninkii Dhulbaante ugu qaalisanaa. Guddoomiyaha baarlamaanka markuu u dhammaadayna Buuhoodle u duco inuu ka soo jeedu aaday, baabuurtiisibaa jidka lagala haray oo waxaa lagu yidhi Marjeteen baa ula gelaysa. Dilkaas wuu ku soo laabtay. Waa ninka keliya aan meel aadin. Ka soo gudub. Waxaan rabaa dulliga Hargeysa kugu haystaan rabaa kaaga sheekeeyo aad meesha aragtay aanay irbarbar dhigtid. Kasoo gudub. Ninka aad leedahay Cabaash ee Caligeri Somaliland u galay wuxuu ahaa sargaal Puntland ka tirsan. Isagoo Puntland ciidama haysta oo mushaar ka qaata ayuu wuxuu u jaajuuji jiray, jaajuus u ahaa Somaliland xilliga Cabdullahi Yusuf weye. Dabagal baa lagu sameeyey. Waagaa waxaa lagu wada heshin jiray, waxaa lagu wada shaqayn jiray ciidamadu waxa la yidhaahdo taar. Marka waxa qaab waxaa jira lagu wada hadla d d d d. Marka subaxii ilaa Caynaba, ilaa Boosaaso, ilaa Gaalkacyo, ilaa Baargaal, ciidamadu waxa jira qaab ay ku wada hadlaan oo d d d d d d d, mafahante? Marka sargaal dhan oo ciidama haysta wey, mushaarka ugu badan haysta, waa la ogaaday. Markii la ogaaday in dabagal lagu hayo ayuu habeen madow goosta. Markii u dambaysana waa ninka ka soo goosanaya Somaliland asagoo gaari beeba iyo wata. Waa sargaal carashaan qadiyad xumada. Waxaan ka hadlayaa saraakiishaadaan ka hadlaya, dhegayso. Waayahay, kaasna halkaa dhiga. Maxaa ii soo haray? Ninka la yidhaahdo Ina Cali Shire waa madaxweyne ku-xigeenka, waa ninka labaad ee waddanka ugu sarreeya wey Puntland. Wuxuu ahaa markii habar habarta laysku dilayay ammaanduulihii Somaliland ba, waana janan Soomaaliya. Wuu ka soo cararay, Puntland baa loo dhibay. Wuxuu noqday taliya ku-xigeenka kowaad ee Puntland. Markii ay isdhulbahantuha ciidanka ay ku arurinayeen, ord weerar baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi ma weerari karo. Maxaa la sameeyaa lagu yidhi. Hadda haddii Dhulbahanta dhaa isma weerari karo, maxaa halka kana ciidamaa lagu aruuriyay? Annagu Dhulbahanta ma layn karo, ilmaa reer waxa kan joojiye Somaliland may annagu inaana ini weerin ama aana xabad inuu qurin baa kuu sheegaya, laakiin Somaliland dabada ay ka gartay xabadii. Ma fahamtay? Madax waa taliyihii guud markaas uu ku dhici waay. Kasoo gudub. Wuxuu noqday taliyaha Puntland ku-xigeenkiisa, wuxuu noqday taliyaha Puntland, wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Xilka markuu dhamaaday Hargeysa iska dhiibay. Bal Soomaaliya dhegeysta, waxaas oo dhan waxa ku jira YouTube. Somaliland buu tegey, ayaan buu soo joogay, xil looma dhiibin, Nairobi buu aaday, tii Allah u timaaday, Ilaahay ha u naxariisto. Yahay kaana halkaasaa dhigaya. Waxaa loo baahan yahay waxayga inaan qodobeeyo. Fagaro waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland. Madaxtooyada Somaliland baa lagu dhex dilay. Waad maqlaysaan Daarooda iyo Soomaaliya, Isaaq waa maqlaysaan. Madaxtooyada Somaliland baa lagu dhex dilay. Waa ninkii Daarooda ugu qaalisanaa Somaliland. Wasiirka uu rafinta hadlay wuxuu yidhahdaa nin alkuleystaa qaba, xataa ninkii lama soo qaban, lama toogan, looma xirin, aana qabiil baa loo dilay oo nin reer miyiya oo Buuhoodle nin meelaha ku dilay Laba nin reer miyi ayaa madaxtooyada waxaa loogu dilay madaxtooyada bartankeeda, ina Cigaal baa madaxa xabad laga dhuftay. Habar habaris ma weydiin. Waa Fagaro, waa ninkii Daarood ugu qaalisanay. Waaya, waxaa loo baahan yahay waxaagu inay isma leeyihiin, meel loo raacana ay leeyihiin baa qurux badan. Ka soco in adeer, waxaa fiican waxaagu inay mataqaanaa ay ku qodobaysan yihiin, meel loo raacana ay leeyihiin. Waaya, Fagarana halkaasaan ooga gudbahay. Waaya, waxaa ii soo haray askarta ii soo hartay. Ilmaada reyaalow, adduunka wax ka xun ama ka xanuun badan qof ii sheegi kara ma jiraan. Qofka markuu dagaal ku jiro ama dagaal galayo, ciidamada marka la habaynayo waxaa jira qaab loo habeeyo ama dagaal ay ku galaan. Waxaa jira technicalkan waxa ugu fudud ama ugu yar qorigan la yidhahdo la saaro baroonta la saaro ama mataqana tiriafka, waxaa la saaraa laba beekaim iyo qori hamsaaya ama dhuun shilkaabaa la saaraa. Waxaa loogu talagalaa ciidanku marka uu xabadda ku jiro aagga uu saarayo inuu barashar saaro cadowga. Waxa kan Soomaaliya cidda kaa horjeeda waa taqaanaa, ayadoo xabaddu socoto oo ciidankii Dhulbahantay ama kii Marjeeteen ayagoo dagaalamaya ayaa gaarigii loogu talagalay in mataqaanaa au ragga kan caawiyo ama difaaco. Sababta infantryga waxay ku dagaalamayaan waa AK iyo faal iyo BKM. Xataa BKM unugta 11 nin markay tahay hal BKM baa la siiya. Gaarigii barasharka ciidanka ku saaraya oo loogu talagalay ninkii aad la dagaalamaysay, ka warrama xanuunkeeda hadduu intuu kaa wareego. Waa gaariga ugu yar ee lagu dagaalamo, $100,000 buu joogu yaraan, sababtoo gaariga 20 buu joogaa. Qoriga ugu yar oo BKM ka 5,000 buu joogaa. Laba BKM baa saaran, 10 nin baana saaran, waa laba darawal. Hadduu mid kale ka xdo waxaa saaran laba darawal, laba gaandhari iyo laba cabeeye. BKM kana labaa saaran, gaandharigu waa laba, wax walba waa laba, 10 nin baa saaran iyo intaas oo rasaasaa saaran. Dhulbahanta ayadoo xabadii socoto oo wiilal Dhulbahanta ay ku socoto baa gaarigii loogu talagalay barasharka inuu ka qaado ayuu dhinaca kale intuu uga soo jeestay ayuu ayaga ku bilaabay. Maxaa ka xun 100 ilma adeertaaya meel ay xabad ku haysato, male cid kale iska dhaafo, gaarigii difaacayay intuu cadowga u galo, cidduu doona ha ahaadee, inuu adiga barash ku saaro? Cidda kaa dulqaadi karta ama kaa kaxayn karta waayo haddaan Ilaahay kuu micimin ama aadan gurmad helin, raggaaga waxay noqonayaan mid dhinta iyo mid dhaawaca, sababtoo ah barasharka gaariga kan uu kuga hayo waxaa loo baahan yahay gaari kaa dulqaado. Socodkan waa gaariga ugu yar weeye. Fiiri, waxaan rabaa inaan ummadda aan u caddeeyo wax dhaba, qadiyad xumadaada iyo dadnimo xumada inay ku jirto. Anugu meel ka dhigmayo, wallaahi waxa aan sheegayo waa wax wada reality oo wada dhacay, caddaymahoodana YouTube ku jira, mid walbana ku caddaynay. Waayahay, meesha la yidhaahdo Laascaanood waxaa la qabsaday 14-kii Oktoobar 2007-dii. Si fiican Dhulbaanta u dhegeystay, meel ku qorta. 14-kii bay ahayd mase 11-kii, laakiin Oktoobar inay tahay waa 14-kii Oktoobar inay ahayd, inay Oktoobar tahay 2007-dii waa ruma, laakiin 14-kii ahayd waa malima 14-kii mase 15-kii, maalmahaas ima kala cadda. Okay, Somaliland ayagoo ciidan ku aruuriya magaalada duleedkeeda oo fadhiya ayaa Somaliland waxay soo weerartay, waxa la yidhaahda ii sheeg, waxay soo weerartay Puntland. Marka ay soo weerartay labada dhagood baan ku dhufan mar laba, annagoo baacsanayna oo cayrsanayna oo dhabar kaga jirna ayaa ciidamadii nimanka la yidhaahda ii sheeg Jaamac Siyaad iyo Bahar Same waxay nagu sameeyeen dhabarjibin. Anigu maalintaa xaadir naadir baan Gaagaab staafkiisa ama raggii la socda darawaliinta baan ka mid ah. Gaagaab iyo wasiirkii caafimaadka ee Dhulbahante waxay joogeen Laascaanood iyo laba wasiiroo kale inay la qabtay xataa ku sigteen. Waaya, waxaa jira gaari YouTube ku jira oo Jeemis ah, baabuurta Cabdullays ay keenaan waxaa waday wiilal reer Cabdillah oo Cumar Maxamuuda, gaandharina waxaa ka ah wiil Naaley Axmed. Wiilashii gaarigii iyagoo dagaalamaya dhabarkii laga yimaado toontii uu ku jiray gaariga, markuu dagaalamayo gaariga uu kasoo horjeeda ayuu tooganaya, ilaa ciidankiisu wax ka dulqaadaya barasharka mogtahay. Marka gaarigii isagoo geed macaasha kula jira oo nimankii duqaynaya, nimanka inay socdaan, dhabarkaa laga yimaaday xabadii baa gaarigii wuxuu is yiri balaatan dhabarkii nimanka cadowga dhabarjiimad, gaarigii xawaarihii meesha uu ka baxay oo saa uga baxay buu gadoomay. Saastuu u gadoomay, intay u yimaadeen madaxa wada tugteen, dhash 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 dhash. Waa nima ilma adeertooda oo ugaaryahana iska daf kuwa Majeerteenka, dhash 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 dhash. Waxa aan ka hadlayo Iyo waxa weeye waa wax wada xaqiiq, reality. Cali Khaliif Galaydh ku haya ayagaaba dhabarka naga toogan.
Cumarow Islaan, Cumarow Islaan, marka dilkaas ay dilayaan ilma adeerto, maxaa ujeedadooda maxay tahay? Maxay ka rabaan marka? Maxaa kalifay inay dilaan?
Ayagaad weydiin doontaa, anigu waa qodobaynaya. Waayahay, ninkii maalintaa meesha qabsaday, meesha nimankaa meesha
Minair waa lagu sugayahay, waa lagu sugaya boqor aawo Cabdinaasir oo sida.
30 bay ka dhamaanaysaa neef dhaqa waa dhashay malaya lix.
Wax yar baaba.
Ah, may.
Wax yar baaba u haray.
Cabdi Cali inaad waa loo hayaa inaad macan waa iska falanqo, waa iska boqor sida halka daqiiqo.
Ma anaa sii daynaya.
Odagu soo Noqonayaa.
Afkaan furanaynaayo.
Ama imaan waa qaadanaysaa.
May kasto.
Idinku wixiina qodobaysta, baashu caawa way dhanaanaatay.
Dee inaad waxani waa magac caadiya, dee been caadiya wey.
Maya.
War
Qaata, fiiriya, qodobay, idinkuna qodobaysta ninkaasi.
War waa la iska
Cumar dhuwe.
Maalintaa dadka ku dhintay waaba la garanayaa.
Ida.
May, dhegeysta, wixiina qorta oo qodobaysta. Ninkaasi meel xun buu ka